Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 27-ka bisha February sanadka 2026-ka. Qodobada tabinta barnaamijka Barrow Show iyo caawa aan idinkugu hayana waxaa ka mid a: waxay u muuqataa gobolka Bariga Dhexe in uu noqonayo dagaal mahurto, maadaama dhaqdhaqaaqyada dowladaha waaweyn ee caalamku ay muujinayeen saacadihii ugu dambeeyey ay u eg tahay saansaan dagaal in lagama maarmaanay tahay. Dowlado fara badan ayaa muwaadiniintooda ka daadguraynaya wadamada dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba nidaamka Israel. Haddaba maxaa dhacaya? Maxayse tahay arrinta cusub ee soo korortay? Hubka ayaa la isku sifaysanayaa, iyadoo labada dhinacna ay tallaabo kasta oo dagaal ay qaadi karaan, maadaama wadahadalkii ka dhacay Jineefo Switzerland ah uu macno beel noqday. War baan idinka sii doonaa insha Allah oo aad barnaamijka ku daawan doontaan inta aan wada joogno. Xogo sirdoon oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in la helay ilaa iyo 60% in dowladda Iiraan ay bacrimisay uraniumka, islamarkaana meel dhulka hoostiisa ah ay ku hayso. Haddii 90% la gaarsiiyo meesha 60-ka ah, waxa ay ka dhigan tahay in la sameeyey qumbuliyad nuclear ah. Dowladda Iiraan ma waxay doonaysaa markan in ay guda gasho samaynta nuclearka haddii dagaal lagama maarmaan uu yahay? 2003-dii iyo caawa oo 2026 la joogo, 23 sano kadib, isku ekaashiyo ayaa muuqanaya hadalka uu jeedinaya Trump iyo kii uu jeedin jiray George W. Bush, madaxweynihii ku horreeyey ee Maraykanka muddada maamulayay, kaas oo la xiriira dagaalkii lagu qaado Ciraaq ee Saddam Xuseen lagu bedelay. Isku ekaashiyaha wakhtiga, fariimaha Maraykanku ay gudbinayaan, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Bariga Dhexe iyo kan hadda ka taagan, ma waxay ka dhigan tahay in la gaaray wakhtigii gabagabada ee Ayatullaahi Cali Khamenei iyo weliba hoggaankiisa? War baan arrintaa idinka sii doonaa. Khubrada sirdoonku waxyaabaha ay qorayaan oo ay warbaahinta waaweyn iyo majaladaha faallaynayaanna waan idin hayaa. Qodobadaasi ee warar ku saabsan dagaalkii Bakistan iyo Afghanistan u dhexeeya ayaan idin hayaa, iyo Rubio, waa xogayaha muraha dibadda Maraykanka oo booqanaya Israel. Ikhyaaray, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku faaqidaya. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. YouTube-ka aad daawanaysaan waa kan Cabdicasiis Barrow. Kusoo biira oo subscribe gareeya. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, sharaf ayay tahay inaad nagu soo biirto. Haddii kale, haddii aad nagala socoto boggeena kale ee YouTube-ka ee Barrow Showna, subscribe-na soo dhe. Halkaayana fariimo kale iyo barnaamijyo xasaasi ayaan ku gudbinayaa. Aad baad umahadsantihiin. Waa channelka labaad ayaad Barrow Show subscribe garayn kartaan. Soo dhawaada khiyaartay nala socotay, aad baad umahadsantihiin. Waayahay akhyaarta ay nala socotay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataan markan in uu dagaalmo hurto yahay. Waxaa la isweydiinayaa dowrka Turkiga uu yeelan doono haddii dagaal ka dhana dowladda Iiraan ay bilaabato. Muxuu yahay qorshaha sidoo kale ee Ruushka uu damacsan yahay iyo heshiiska qarsoodiga ah ee u dhexeeya dowladda Iiraan iyo weliba Ruushka ee 500 oo milyan oo yuura ku kacaya, kaasi oo inta badan ku saabsan difaacyada cirka ee dowladda Iiraan loo dhisi karayo? Sida muuqanaysa, gobolka Bariga Dhexe qayladhaan xoog leh ayaa ka soo baxaysa, taasoo ku aadan in wadahadaladii diblomaasiyadda ee Janeefo ka soconaya ay daciifeen, dhinacyaduna ay bilaabeen inay isugu goodinayaan dagaal in uu lagama maarmaan noqonayo. Majalada la yidhaahdo The Economist ee sida weyn u faallaysa dhaqaalaha adduunka ayaa sheegtay kana digtay dagaal uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku qaado Iiraan, iyadoo sheegtay in dagaalka aanu lahayn ujeeddo cad uu noqon karaya mid ballaaran oo khatartiisa leh. Dhinaca kale, wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu qoray in marka la eego dagaal ka dhaca dalka Iiraan oo Maraykanku uu qaado uu noqon karaya mid sanado badan socda, kaasi oo haba yaraata ee Maraykanku aana guula ka soo hon karin. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in weerarada military ay weli miiska saaran yihiin oo Maraykanku Aanu meesha ka maqnaan karin, islamarkaana ay suuragal noqon karayaan dagaalo deg dega in la qaado. Haddaba marka la fiiriyo hadallada ka soo baxaya Trump, waxay u egyihiin kii 2003 iyo 2003dii ka soo baxayay madaxweyne George W. Bush oo Maraykanka hogaaminaya xilligaasi, markii uu ku eedeeyay dowladdii Baqdaad, waa Ciraaq, iyo hoggaankii rajiimkii Sadaam Xuseen inay gacanta ku hayaan hubka halista ah ee nuclearka, sidaas darteedna la doonaya in si deg dega looga hortago. Khubaradu waxay tilmaamayaan marka la fiiriyo Sadaam Xuseenna, markii dowladdiisii la afgambiyey oo gobolka uu dagaalada qutada dheer galay, waxaa muuqanaysa in Washington ay dhaba cidlo ah ku socota xilligaasi, haddana la gudaya baa layidhi qaladaadkii hore mid u dhigma, sida ay khubarada la hadlaya warbaahinta ay sheegayaan. Wargeyska ka soo baxa cara Maraykaneeda Wall Street Journal ayaa soo xigtay qiimeyn sirdoon oo sheegaysa in Iiraan weli aanay haysan gantaalaha ka gudba qaaradaha dhaadheer ee la yidhaahdo ICBM, inkasta oo maamulka Trump uu ku andacoonayo in dowladdaasi ay gantaalahaasi gacanta ku hayso, ujeedadooduna ay tahay qaybo ka mid a dhulka Maraykanku in ay ku garaacaan. Dhaqdhaqaaqyo sirdoon oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha sirdoonka dibadda ee CIA du ay bilaabeen inay qortaan qaar ka mida dadka Iiraaniyiinta ah. Fariin lagu qoray luqadda Bershiyanka ayaa lagu tilmaamay in dadkaasi ay la soo xiriiraan hay-adda haddii ay shaqo doonayaan, taasi oo ka dhana dowladda Iiraan in lagu qaadayo dagaal kale oo dhinaca warawaraynta ah oo ku saabsan xogaha iyo helidda macluumaadka loo baahan yahay. Khubarada qaar waxay leeyihiin hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA du waxay bilowday ololo cusub oo lagu qorayo basaasiin Iiraaniyiina, iyadoo fariimo ku qoran luuqadda afka Fariska ay soo gudbiyeen ila ammaana. Dhinaca kale, markabka Maraykanka ee loo yaqaano USS Gerald Ford ayaa gaaray gobolkaasi isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaana ay tilmaamayaan dhammaan isugeynta arrimahan inay ka dhigan tahay in dalkaasi Iiraan uu marnaba uusan ka badbaadi karin duqayn iyo dagaal uga yimaada dowladda Maraykanka. Haddaba iyadoo xiisadu ay halkaasi taagan tahay, Turkiga kaalinta uu ku yeelan karo dagaalka gobolkaasi ka dhaca intee gaarsiisan yahay? Suuragalsa ma tahay xulufadiisa NATO inuu ilaashan karo Erdogan, mise isu dheelitirka gobolka awoodaha taaganna waa lagama maarmaan? Sida ay qorayaan warbixinada qaar ka mida warbaahinta Maraykanku, waxay leeyihiin gudaha Turkiga dood adag ayaa ka bilaabatay mowqifka Ankara ku saabsan. Xisbiyada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Erdogan ayaa ka digaya in dalka Turkiga iyo saldhigyada Maraykanka ee dalkaasi loo adeegsado weerar ka dhana dowladda Iiraan. Dowladda Ankara ayaa isku diyaarinaysa isu dheeli xiriirka NATO iyo dowladaha kale ee gobolka. Haddaba dowladda Iiraan qudheedu ma isku filan tahay oo haddii Maraykanku uu duqeeyo jawaabta ay bixin karaysa intee gaarsiisan tahay? Warbixin ka timid hay-adda tamarta nucleerka caalamiga ah ee sida weyn arrimaha Iiraan ula socota ayaa sheegtay in aysan bixin xog ku saabsan goobaha nucleerka ee la weeraray, halkaasi uu ku yaalla baa layidhi kaydka uraniumka ee ugu ballaaran. Sida uu sheegay wargeyska The Financial Times ayaa waxa uu tilmaamay in dokumentiyo sir ah oo la arkay ay tilmaamayaan in dowladda Ruushku ay dowladda Iiraan la gashay heshiis loogu dhisayo difaaca cirka, kaasi oo ku baxaya 500 oo milyan oo yuuro. Qoraalka ayaa la tilmaamay inay arkeen qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee adduunka. Haddaba maxaa dhici karaya oo la filan karaa wakhtigan? Saddex arrin baa loo kala qaadayaa dagaalkan iyo xaaladiisu in ay noqon karaysa marka gobolka Bariga Dhexe si qoto dheer loo eego. Khubradana waxay ku arooriyeen arrintan: kow, in la gaaro heshiis diblomaasiyadeed oo lama filaana oo xiisada dejin kara, taasi oo yar tahay marka la eego loolanka iyo weliba miisaska gorfaynta ka dhex taagan. Weerar kooban oo Maraykanku uu ku qaado dowladda Iiraan, kuwaasi oo laga yaabo in aysan tabar badan keeni karayn, Iiraanna aysan wax weyn ku qaadan.
Iyo weliba tan aadka looga baqayo loona badinayo gobolka Bariga Dhexe in uu noqdo waa dagaal ballaaran oo sannado badan socda, islamarkaana ay ku lug yeeshaan kooxo kala duwan oo u dhigma, baa layidhi, ugu yaraan kii dagaalka Ciraaq lagu qaaday. Inkasta oo dowladdii Sadaam Xuseen si fudud cagta loo mariyey, haddana waxaa ka dhashay dagaal aada u xooggan oo ururo hubaysan oo galbeedka ka aragti ah ay soo baxeen. Maalinta Isniinta ahna waxaa la filayaa in dalka Maraykanka uu ka dhoofo xogayaha muraha dibadda ee waddankaasi Marco Rubio, islamarkaana uu gaaro Israel, halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Arrintani waxay ka dhigan tahay xiisadda Israel iyo Maraykanka ee kala dhexaysa Iiraan in ay tahay mid aada u xoogaysanaysa, tashiga labada dhinacna uu aada u badan yahay, inkasta oo kanshada la haystana ay yar tahay. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan ku guda jiraaye, dowlado fara badan ayaa bilaabay in ay muwaadiniintooda ka daadgureeyaan Israel dhulka Falastiiniyiinta ay ka haysato iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladahan waa kuwa ugu xogta iyo weliba xuuraanka badan caalamka, kuwaasi oo hadda muujinaya in dagaaladu ay aada u kordhayso. Dalalkaasi waxaa ka mid a Maraykanka oo safaaraddii Maraykanka ee Israel u oggolaaday shaqaalaha aan muhiimka ahayn inay halkaasi isaga tagaan iyo qoysaskooda, islamarkaana laga soo qaado gudaha Israel. Boqortooyada Midowday ee Ingiriiskana waxa ay si kumeel gaar ah uga saartay diblomaasiyiintii Iiraan, halka qaar ka mid a shaqaalihii Tel Aviv ka joogayna loo raray meel aan gudaha Israa'iil ahayn, sida wargeysada caawa ay qorayaan. Waddanka Faransiiska ee ka mida dalalka ugu tunka weyna Yurub xagga siyaasadda iyo militariga waxa uu kula talaya muwaadiniintiisa inaanay u safrin Israel, magaalada barakaysan ee Qudus iyo Daanta Galbeed, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan xoog leh, taasi oo muujinaysa in dagaaladu ay bilaaban karaan. Jarmalka muwaadiniintiisa waxa uu uga digay safarka Israel iyo Iiraan labadaba. Shiinaha muwaadiniintiisa waxa uu ugu baaqay inay si deg dega uga baxaan Iiraan, isagoo ku wargeliyay in Israel kuwa joogana ay kordhiyaan taxadarkooda. Kanada muwaadiniinteeda ku sugan Iiraan ayay ku boorisay in ay hadda ka soo baxaan, halka Australiyana tallaabo taasi la mid ay qaaday. Wadamada Serbiya iyo Poland ayaa iyana muwaadiniintooda daadguraynaya. Hindiya iyo Qubrusna muwaadiniintii ayay ugu baaqeen kulana taliyeen in ay ka baxaan gudaha waddanka Iiraan. Dhammaan dowladahan tallaabooyinkan ay qaadeen waxaa lagu dhisay xogo laga helay hay-adaha sirdoonka ee wadamadaasi. Maxay dowladuhu u walaacsan yihiin xilligan ayaa ciwaan hoosaad looga dhigay warbixinta. Suurtagalnimada dagaal lama filaan ah waa mid ka mid a qodobada taagan. Waa raggan taale iyo duqaymo cirka oo la isku adeegsan karo, xasilooni darri deg dega oo baahda iyo muwaadiniinta qaar oo la afduubto, iyo weliba muwaadiniinta oo guud ahaanba dowladahaasi ku adkaan karaysa haddii dagaalla halkaasi ay ka bilowdaan. Isla wararka Iiraan ayaan ku sii soconayaa. Waxaa muuqanaysa dowladda Iiraan ahayd inay la soo baxayso farsamo habeenba habeenka ka dambeeya ashqaraarkeeda leh. Warbixin qarsoodiya oo la helay ayaa tilmaamaysa, islamarkaana la tusay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Reuters, in ay muuqata, baa layidhi, in dowladda Iiraan 60% uraniumkii ay haysay ay kordhisay, halka haddii ay gaarsiiso 90% loo adeegsan karo samaynta hub nuclear. Marka qarka ayay u saaran tahay dowladda Iiraan in ay samayso nuclear. Arrinta kale oo la yaab kale waxaa ka mid a oo hay-addan IAEA ay qortay caawa oo warbaahinta loo qeybiya, qaarkoodna si qarsoodiya loogu diray dhowr dal oo muhiima. Waxaa lagu tilmaamay arrintan in lagu hayay warshadda Asfahaan ku taalla hoosteeda, laguna kaydinaya muddo dheer, sida khubaradu ay tilmaamayaan arrintani ee qeexaya. Hase haatee dowladda Iiraan oo horey u hadashay waxay tiri: "Col iyo nabad labadaba waan u joognaa inaan ka jawaabno," laakiin dowladahan tallaabooyinka ay qaadayaan waxay u muuqataa kuwo aan xilligan la isku hadlayn karin, oo inta badan wararka lasoo bandhigaya ay yihiin kuwo duraya dowladda Iiraan iyo weliba sumcadil lagu samaynaya, bay yidhaahdeen, siyaasadooda iyo afkaarahooda diblomaasiyadda, maadaama Maraykanka ay loolan adag la galeen. Haddaba intaa markii aada isu geysato, ma kula tahay Iiraan inay ka badbaadi karaysa dagaal dhaca?
Adeen kuu daynaya qodobka Iiraan haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan galayaa dalka Bakistan iyo Afghanistan. Dagaalo qaraar baa u dhexeeya saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalada tobanaan ruux ayaa ku geeriyooday kadib markii dhinacyadu ay duqeymo iyo dagaalo toosa isku adeegsadeen. Dowladda Bakistan 22 bartilmaameed oo duqeyna ayay samaysay, waxaana lasoo warinayaa in ay tani ka dambaysa xiisadda sii xoogaysanaysa. Afhayeen u hadlay dowladda Afghanistan ee Daalibaaniyiinta ah ee lagu magacaabo Dabiixullah Mujaahid waxa uu leeyahay dagaalkan waxaa la gaaray wakhtiga la joojin lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay deg deg u qaadan lahaayeen baaqyada ka imaanaya caalamka. Dalka Qatar oo labada dhinac hore u wada hadalsiiyana waxa uu leeyahay colka jooja oo miiskii Qatar iyo Dooxa dib ugu soo laabta. Khiyaaray, tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, aad baad u mahadsantihiin.